Ila soo dhoweeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maasha Allah.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Waa mahadsantiin. Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Golayaasha baarlamaanka, wasiirada, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, isimada iyo odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafka, saraakiisha ciidamada, fanaaniinta iyo dhallinyarada social mediaha, fanaaniinta ugu dambaysay Farxiyo, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada xafladdan quruxda badan ay soo qabanqaabiyeen. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha wakhti badan ku bixiyey meesha kulul, soo maray duruufaha amni ee aan la wada soconno iyo baaritaanka aan la wada soconno, kulaylka meesha aan ku jirno iyo sidaas oo kale wakhtiga dheer iyo dadka aan haysan kuraasta. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba taageerada aan kala harka lahayn ay ii muujiyeen oo runtii ii ah dhiirigelin in aan qarankan sidii hore aan ugu shaqeeyo ugu shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna dadaal ku bixiyo inay gaarto himilooyinka waaweyn ay higsanayso, ugu horrayso inay helaan dowlad wanaagsan oo ay u siman yihiin, awood u leh inay soo celiso amnigii iyo caddaaladdii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shaki iiga jirin in ay soo noqon doonto maalintaas aan wada higsanayno oo qiimaha iyo qaayaha leh, dadka Soomaaliyeedna maanta ay u bislaadeen, ka soo gudbeen caqabado iyo caraaqiil fara badan oo xilliyadii lasoo dhaafa dhacaysay. Inaan u diyaar garoobayno doorasho ama 2022 qofba se u yaqaano 15-ka bisha May laftigeeda ayaa ah calaamo wanaagsan. Aan wada ognahay waxa loo soo maray iyo duruufta loo soo maray iyo khataraha laga badbaaday. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, humma cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inay sida wax u socdaan ay noogu qabsoomaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay la mid yihiin ummadaha kale, waxay xaq u leeyihiin inay helaan dowlad ilaalisa masaalixdooda qaran, ilaalisa magacooda iyo sharafkooda, kuna hagta habka ugu wanaagsan ay u heli karaan nolol sharaf iyo qiimo leh. Mudanayaal iyo marweyn, wacyiga dadka Soomaaliyeed oo runtii u muuqda maanta inuu u bisil yahay dowladnimo ayaan waxaan u arkaa inay aheeday inay soo marto ummadda Soomaaliyeed duruufihii ay soo martay xikmad rabbaani ah oo ummaddan u diyaarinaysay inay ka gudbaan caqabado fara badan oo fikir ah ama taariikhi ah oo dhexdooda ka jiray.
Maantana xafladdan waxay xaqiijinaysaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxa ay taageerayaan waa fikir, waa aragti, waa dowladnimo. Taas waa calaamo aad iyo aad u wanaagsan. Ammaanta lay ammaanay ma ammaani, laakiin niyadda wanaagsan ee adiga qabtiin run Allah nooga dhiga insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa hadalka inta uu socday xigmad aan kala soo baxay oo i xasuusisay maalin maalmaha ka mid ah wax dhacay 2012-kii markii laga guulaystay. Hal su'aalaan isweydiiyey: war waa soo dadaashay, meel fiicanaad wax keentay, maxaa lagu dooro waaye? Jawaabtii caawa ay siiseen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sii yar caddeeyo qofka Soomaaliga haddii uu dadaalo, qofka Soomaaliga ee madaxda haddii uu dadaalo oo uu la kulmo wixii uu filaya waxaan ahayn, waxa ugu fiican natiijada inuu aqbalo waayo. Maalin ayaa imaan doonta la abaal mariyo, laakiin xukunka marka laysku dhejiyo waxau dhaxliyaa, waxau dhaxal siiyaa dadka magac xumo iyo burbur qaran. Taas marka waxaan rabaa inaan la wadaago siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood inaan ku wada dadaalno wanaagga, waxaana imaan doonta maalin la isku abaalmariyo. Dadka saaxiibbada ah oo halkan ka hadlay oo runtii wanaagga igu tilmaamay, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo. Runtii waxay igu tahay qaan xilka Soomaaliya haddii aan ku guulaysto keenaysa inaan ku dadaalo meesha hadda la joogo meel ka wanaagsan inaan gaarsiiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaa caawa inaan hadal badan lagaga baahnayn. Mar kale waxaan rabaa xildhibaanada labada aqal inaan codsigay ugu celiyo inay doortaan, codkooda isiiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay sida ugu wanaagsan inaan ku hoggaamiyo dalkaas, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeedna talada aan ka qayb geliyo. Waxa ugu horreeya oon samayn doonana waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas oo taaba doonta meelo kala duwan. Dadka Soomaaliya qabaa'il ay isu dirireen, siyaasadaana abuurtay dagaalladaas. In siyaasaddu ay keento in laga gudbo arrintaas. Sidaasoo kale waxaan rabaa oo runtii dad qiimo badan ah, qarankan midnimadiisa iyo xornimadiisana door weyn ka ciyaaray, tabtay dhibaato la wada og yahay, wada hadalkii aan la bilaabnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo celi doonno. Waxaan aaminsannahay wadiiqadda keliya oo lagu xalli kara arrintaas inay tahay wada hadal, qadiyaddaasuna inay tahay qadiyad muhiima oo mudan in la dul istaago. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay sameeyeen nabadda iyo horumarka. Waxaana jecelnahay inaan ka wada hadalno sidii aan uga tali lahayn waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari oo ah sheikh weyn oo runtii culummada Soomaaliyeed ka mid ah oo aan soo wada shaqaynay xilliyada ka mid ah. Waxaana rabaa inaan ka codsado culummada Soomaaliyeed iyo odayaasha halkan ka hadlay oo Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay iyo Suldaan Cabdisalaam iyo Suldaan Abubakar Wabarka inay ka qayb qaataan arrimahaas, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay culummada Soomaaliyeed ee dhaqanku inay u naqon karaan miftaax arrimaha cakiran ee labada dhinac. Waxaan rabaa inaan u soo laabto dowladnimada Soomaaliya. Waxaa asaas u naqon kara heshiis bulsho, heshiis siyaasadeed oo laga midho dhaliyo oo dushiisa lagu dhiso hay-adihii qaranka, hay-adihii uu adeegi lahay bulshada. Maadaama xilli badan la fadhiyey, meeshuna ay kulushahay, mar kale waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo kulaylka iyo wakhtiga dheeraaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaa inuu nagu guuliyo hadafka iyo ujeeddooyinka aan leenahay, ummaddeennana midnimo iyo sharafkeedii soo celiyo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Carreede.